Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay xiriirka istiraatiijiga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Wasiirka oo wareysi siiyay warbaahinta caalamiga ah ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin saldhigga hawada sare, maraakiibta shidaalka iyo ciidamada lagu tababarayo saldhigga Turkisom. Wasiirka ayaa xaqiijiyay in markabka weyn ee baaritaanka shidaalka iyo kheyraadka badda uu hadda ku fool leeyahay dalka, uuna gaari doono biyaha Soomaaliya 45 cisho gudahood. Markabkan ayaa la filayaa inuu wax weyn ka beddelo mustaqbalka dhaqaale ee dalka, isagoona u horseedi doona in Soomaaliya ay ka faa'iideysato kheyraadkeeda. Wasiirka waxa uu ka dhawaajiyay in Soomaaliya laga hirgelinayo saldhigga hawada sare ee dayax gacmeedka, kaas oo loo isticmaali doono fariisinta iyo sidoo kale rididda dayax gacmeedka. Sidoo kale wasiirku waxa uu ku ammaanay doorka xarunta tababarka Turkisom oo ku taalla magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in xaruntaasi dalka ay u soo saartay in ka badan 25,000 oo isugu jiro saraakiil, saraakiil xigeenno tayadoodu sarreyso iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo laf-dhabar u ah amniga qaranka iyo difaaca mashaariicda waaweyn ee dalka laga hirgelinayo. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli meel wanaagsan uu marayay xiriirka dalalka Turkiga iyo Soomaaliya oo xoogeystay wixii ka dambeeyay 2011-kii. Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa kala saxiixday mashaariic waaweyn iyo sidoo kale horumarino dhinaca difaaca u badan, kuwaas oo dowladda Turkiga ay shaacisay in door muhiim ah ay ka qaadan doonto xasilinta Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.